Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maraakiib ganacsi oo ku xayiran xeebaha Boosaaso ee gobolka Bari Puntland. Xal ugu dambeyn laga gaaray shaqo joojin maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho. Toogasho nin ganacsada ahaa maanta lagu geystay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka oo ka wada hadlay dib u heshiisiin in loo sameeya beelo ku dagaalamay Galguduud. Shirkii ugu naxdinta badnaa oo ka dhacay Muqdisho maanta iyo geel badan oo la laayay. Iyo Imaaraadka oo bilaabay sinaanta ragga iyo dumarka dhanka mushaaraadka shaqada ay qabanayaan. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Sebteembar 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Maraakiib ganacsi ayaa ku xayiran xeebaha dekeda magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in xeebta Boosaaso ay ku xiran yihiin doonyo iyo maraakiib sida shixnado ganacsi oo u raran ganacsato Soomaaliyeed. Doonyaha iyo maraakiibta oo shixnado ganacsi ka keenay dalalka Carabta, gaar ahaana Cumaan iyo Imaaraadka, ayaa saacado ku xayiran xeebta Boosaaso kadib markii lagu wargeliyey in halkaas ku hakadaan, maadaama ciid laga saarayo marinka dekeda Boosaaso ee Puntland. Maamulka dekeda Boosaaso ayaa doonyaha iyo maraakiibta ku wargeliyey inaysan xeebta soo dhaafin inta marinka dekeda ah laga saarayo ciid la sheegay in halkaas ay buuxisay. Ganacsatada oo qaarkood la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in badeecadooda ay ku xayran yihiin duleedka xeebaha Boosaaso, ayna ka codsanayaan maamulka madaxweyne Deni inay fududeeyaan sidii badeecadahaasi kusoo gaari lahaayeen dekeda Boosaaso. Dekeda Boosaaso waxaa gacanta ku haya shirkadda B&O oo ay leedahay DP World, taasoo sheegtay inay dayactir iyo ballaarinba ku samayn doonto, inkastoo aysan waxba ka qaban muddadii ay joogtay. 11-kii Agost 2020, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tegay Jabuuti, waxa uuna kala hadlay madaxweynaha Jabuuti Geelle dhismaha iyo hagaajinta dekeda Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn maamulka Puntland. Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay maanta ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqo joojinta ayaa timid kadib markii diyaarad aadi rabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidanka NISA ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha shaqada ay ka joojiyeen. Intaasi kadib waxaa dhashay buuq iyo sidoo kale in shaqo joojin ay ku dhawaaqaan shirkado hor leh oo ka shaqeeya duulimaadada gudaha dalkan Soomaaliya. Shir u bilowday mas-uuliyiinta garoonka iyo shirkadaha ayaa lagu guuleystay in xal buuxa laga gaaro, iyadoo hadda shaqadii garoonkana ay dib u bilaabatay. Boqolaal rakaab ah oo ku xayirnaa garoonka ayaa sidoo kale isla maanta ka dhoofay garoonka, iyagoo aaday gobolada dalka oo safarkooda uu ahaa. Waxaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay soo gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ka dhan ah taliska NISA ee garoonka Aadan Cadde maamula, iyadoo la isku raacay in si wada jir ah wax lagu qabto arrintaasi. Toogasho ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararka ay naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in toogasho ay ka dhacday magaaladaasi oo caasimad u ah maamulka Siciidani. Ciidamo hubeysan oo ah canshuur qaadayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa dilay marxuum Cabdiqaadir Siciid Ow Yuusuf oo ka mid ahaa ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Garowe. Askartan falka geysta ayaa doonaya inay ganacsato kale xoog kaga qaadaan lacag ay sheegeen inay tahay canshuur lasoo amray. Waayihii dambe waxa ay wajahayeen ganacsada magaalada Garowe lacaga xad dhaaf ah oo lagu sheegay canshuur, kuwaas oo ay ka qaadayeen wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee Garowe. Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha Galkacayna waxay ku hadleen dhigista gogol dib u heshiisiineed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ku hudiyey magaalada Gaalkacyo ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka magaaladaas oo kala hadlay dhigista gogol lagu heshiisiinayo beelo maleeshiyaadkoodu ku dagaalamay gobolka Galguduud. Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku afgartay dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee dagaalamay, sidaas awgeed waxgarad Gaalkacyo ay qayb ka noqdaan dhinacyada dhexdhexaadinta ka qaybgalaya. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu la kulmayey odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada Galguduud iyo Mudug. Ujeedka waa sidii loo soo afjari lahaa colaadda dabadheeraatay ee beelaha qaar iyo dilalka aanooyinka la xiriira ee loo geystay haween, carruur, dad reer miyi ah iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ah birmageydo.
Madaxweynaha Galmudug oo safar dhulka uga baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa tegay Cadaado oo uu ku hoyday habeen hore. Shalay ayuu kasii safray, waxaana uu gaaray Gaalkacyo, isagoo welina ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Shilkii ugu naxdinta badnaa ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoo geelna la laayay. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaari oo saak ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Siinaay dhinaca degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in shilkaas u yimid kadib markii uu soo farin goostay gaari nooca iska rogaha ah ee qaada carrada iyo dhagxaanta, kaas oo ka yimid dhinaca suuqa Siinaay. Darawalkii waday gaariga ayaa si toos ah ugu dhuftay dhagxaan horey loogu xiray isgoyska Siinaay, gaar ahaan dhinaca Boondheere, waxaana gaariga uu halkaasi ku dilay afar neef oo geel ah oo goobta joogtay. Sidoo kale waxa uu dhaawac xoogan uu soo gaaray darawalkii gaariga kaxaynayay. Sawiro laga soo qaaday goobta uu shil ka dhacay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya geela oo dhulka daadsan, islamarkaana qaarkood gaariga uu dul maray geela, gaariguna uu qayb ka burburay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa marar kala duwan horey uga dhacay shilal geystay khasaarooyin kala duwan, kuwaasoo intooda badan ka dhashay gaadiida soo faringoostay iyo kuwo siyaabooyin kala duwan ku yimid. Hal arrin oo halis ku noqon karta ololaha dib u soo doorashada ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dowladda Farmaajo ku dhaliila in tan iyo markii lasoo doortay ee 2017-kii aanay qaadan wax shaqaale dowladeeda, islamarkaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed shaqa la-aan baan ay ku haysato gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa jira shaqaale ku meel gaar ah oo u diiwaan gashan dowladda, kuwaasoo lacag gunaha qaata oo aan ku filnayn, islamarkaana muddo sanado ah sugayay in la shaqaaleysiiyo, balse taasi aanay dhicin. Xildhibaano badan ayaa muddo ku doodayay in muhiim ay tahay in la qaato shaqaale cusub, maadaama jaamacadaha Muqdisho ay kasoo baxaan dhalinyaro badan oo waxbaratay oo u baahan in ay helaan shaqo si mustaqbalkooda iyo midka waalidkood ay u dhisaan. Baaqa xildhibaanada ayaa waxba laga soo qaadin, inkastoo wararka qaar oo aan helayno ay sheegayaan in si hoose xildhibaanada iyo wasiirada u shaqaaleysiiyaan dad iyaga ay wataan. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasadda kusoo galay inuu xoogga saarayo bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidanka dowladda, kuwaas oo horey dowladihii dalkan soo maray u dudsiin jireen xaqooda, balse waxa uu dhinaca kale u gefay shaqaaleysiinta dhalinyaro fara badan oo wax kasoo bartay jaamacadaha ku yaala gudaha dalkan Soomaaliya, kuwaas oo shaqo la-aana tan iyo markii xilka dalkan ula wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasaarado qaar ayaa jira oo dadka shaqaalaha kumeel gaarka ah ay qaataan dhaqaale fara badan, kuwaas oo ay amreen dadka ugu sarreeya ee xafiisyada dowladda haysta. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka ayaa simay mushaaraadka ay qaadanayaan ragga iyo dumarka. Amar ka soo baxay Sheekh Khaliif bin Zayid Al Nahyaan bishii Agost ayaa dhaqan galay, waxaana uu ahaa in la jimeeyo ama la simo mushaarka ragga iyo dumarka ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay. Howlwadeenada lama fiirin doono rag iyo dumar, balse waxa ay qaadan doonaan mushaar siman, maadaama markii ay kala sarreeyeen amarkan maadaama markii hore ay kala sarreeyeen. Amarkan ayaa ka dhashay kadib markii cabasho la xiriirta dowladdu ay gaartay. Wasaaradda kheyraadka dowladda isaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso maqaamka dowladda ay ku leedahay gobolka iyo caalamkaba ay la xiriirta sinaanta jinsiga. Wargeeska Khaleej Times ayaa daabacay in amarkan uu ka bilowday dhaqangalkiisa 25-kii bishan oo ku beegneed Jimcihii dhammaadka toddobaadkii tegey. Wixii xilligaas ka dambeeyena mushaar siman ay qaadanayeen shaqaalaha ragga iyo dumarka ah ee ka howlgala gudaha dalka Imaaraadka. Dowladda ayaa bedeshay qodobka 32aad ee sharciga federaalka farqada 8aad ee ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha, soona baxay 1980-kii, waana kan kala caddaynaya in aysan qaadan karin shaqaalaha ragga iyo dumarka mushaar isku mid ah. Sababtuna waa inaysan isku dhigmin dhanka awoodda shaqada iyo waxqabadka ugu badan. Imaaraadka ayaa dabac ku sameeyey go'aamo sanadihii lasoo dhaafay adkaa, waana qayb ka mid ah isbeddelka maamul ee yimid maamulka talada haya oo ay hadal hayaan dadka falanqeeya siyaasadaha caalamka. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.